Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda. Haddaba nuqul ka mida warqadda magacaabistaasi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee Sahan TV ayaa waxay u dhignayd sida tan: Ku socota Maxamuud Cabdi Dacar, wakiilkii hore ee Somaliland ee Midowga Yurub. Ku socota Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ku socota Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Norway. Ku socota Cabdalle Muuse Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ku socota Cali Maxamed Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Yemen. Og Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Ujeeddo xilka qaadis. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad u hayseen qaranka, waxaanan idinku mahad celinayaa muddadii ay hayseen xilkaasi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xilalkaasi u kala magacaabay Cabdi Cabdilaahi Xirsi Maxamed, wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska, Salaan Xasan Kayd Cabdalle, wakiilka Somaliland ee Midowga Yurub, Yuusuf Maxamed Guuleed Boorle, wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya, Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, wakiilka Somaliland ee dalka Norway, Axmed Jaamac Xasan Shire, wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika, Mustafa Yuusuf Ismaaciil Cali, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, Cali Axmed Cismaan, wakiilka Somaliland ee Sacuudi Carabiya, Axmed Cali Salaad Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalka Yemen, Barkhad Maxamuud Kaariye Samatar, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya. Waxaanan uga mahad celinayaa wakiiladii hore ee Somaliland muddadaasi ay hayeen xilka qaranka. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.